Meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaan eegi doonaa. Tabintanna waxaan kusoo qaadan doonaa umuuro dhowr oo ku saabsan caalamka kubadda.
League. Manchester United.
Carrick Ball iyo weliba Manchester United, wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaa sidoo kale qeyb ka asaaka idin hayaa, weliba sheekooyin kale oo ku saabsan ninkii Messi ahaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Real Madrid oo xalay fakatay, kulamada maanta la caawa jiri doona dhammaantood waan eegi doonaa, isla markaana wax badan baan soo koobi doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share gare muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Aad ud mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna, waan idinkaga mahadcelinaynaa. Horyaalada kala duwan baa hal iyo laba ka dhihi doonaa, kulamo badan baa jiri doona, aad bayna u fara badnaan doonaan. Laakiin kulanka ugu xiisaha badan, kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo xalay Real Madrid ciyaartay, waxaasoo dhanba waa ka hadli doonaa, isla markaana waan dul istaagi doonaa. Laakiin waxaad arkaysaan qolyihii Manchester United ahaa meel jirkooda haddii la saro oo aan dhiig markaa ka imanaya ma jirto, sababtoo ah ciddan waa yaaban tahayba, wax ay sameeyaan bay garan laayihiin. Maxaa yeelay adiga maxaad samaynaysaa maba garan kartide. Koox la yidhaahdo Manchester United baa kugu xiriirta, adig goormaa guul iyo horumar iyo koob in la qaado iyo goormaa ka fekeraysaaba, goormaa ka fekeraysaa? Maxaa yeelay taadii baa ku haystaba adiga, qaac unbaa 4 laad sac kaa yeeraysa. Marka dadkan waa dad guuldaradaba u nool, markaas aad baa looga yaabanya. Shalay mar kale ayaa afka ciidda loo daray, waa kooxdii Manchester United ahayd. Carrick Ballna odaygii markaasi ahaa Solskjaer ayay bilaabeen taageerayaasha Manchester United inay la babardhigaan. Waxaa la arkayay ninkii Bruno ahaa oo isagu markaasi faraha taagtaagay oo dhahaya qaladaad baan sameynay, weliba isla qaladaadkii ciyaartu ma fiicnayn, wax badan buu ka hadlayay. Laakiin ninkii ugu cajiibsanaa wuxuu ahaa ninka aadka loo garanayo ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United usoo ciyaari jiray, nin la yidhaahdo Peter Schmeichel, waa golhayihii hore kooxda kubadda cagta Manchester United. Wuxuu yidhi: "War United isay wax u wadaan? Ma Patrick Dorgu iyo Ayden Heaven ayaad rabtaan horyaal inaad ku qaadaan?" Yacni ninka aad buu u dhaliilay labadan. Schmeichel ayaa aad sidoo kale uga carooday qaab ciyaareedka liita Manchester United. Gool koowaad markaad aragti, Semi Ajayi ninka la yidhaahdo ayaa cajiib ahaa, si xun ayuu markaasi yiri United kubadday u maareysay buu yidhi. Patrick Dorgu wuxuu sheegay ciyaaryahanku inuusan wanaagsanayn marka la eego kubadda markuu la soconaya, sababtoo asalka United ninkan garab uu ka ciyaarayay, gudaha soo gal, adigu left back ayuu ahaa, adigu wingerkan kulamada qaar buu ku siinaya, adi kulamada kooxaha waaweyn adi Arsenal iyo ku baxsan kartaa, laakiin kulan kasta macnaha carab waxaa jirta waxa la yidhaahdo talama mashi mashi khalaas, haddayba ay socotaa socoto. Waxaas isticmaali jiray qaacidadaas Valverde Barcelona. Wuxuu leeyahay saa ma ku fiicno, 11-ka ma ku soconayaan oo kulankaa ma fiicnayn haa geli garoonka, shaqadiisa maaha, waa gelinaya sida waa soconaysaa. Marka ku socodsiidii sanadkii hore say ahayd, ku socodsiidii buu bilaabay odaygii ahaa ninkii Michael Carrick. Markaas maxaa dhacay?
Premier League. Man
Muuqaalkan iyo muuqaalo kale oo baraha bulshada qabsaday ayaa jira.
Unasema.
Waxa laga fahmo taatikada Ilaahay abu oo maaragtay odaygii Carrick ahaa waa laga waayay absolutely. Waxaase kaaga sii darnayd ninkii Maguire ahaa, isagu wuxuu ahaa ninkii ugu badnaa ee la difaacayay shalay. Ha waxaa la yidhi waa caawiyey, waa shaqaystay, waa muxuu sameeyey mataqaanaa? Muuqaalka laga qabtay wuxuu noqday kii loogu hadalhaynta badnaa. Markaas saan baa ka dhacday, goolku waa dhashay. Fiiriya, Maguire wuxuuba ku dhegan yahay ninkii ahaa basaxiirkii Mbeumo. Mbeumo waa yaaban yahay, intee lagaaga yimid buu taagan yahay, intee lagaaga yimid? Wuxuuba war kubaddiyaa difaacaysa, see wadda adiga? Ninkaas buu ku dhegaya dhab. War adi ninkaa maxaa wararka adigu kula jiraa? Ma aha markii ugu horreysay. Marka wax walba oo qurux badnaa oo shalay uu sameeyey.
Waa laga jijibiyey marka ninkii Maguire ahaa. Waa u fadhiday runtii shalay, waa dadaal, ninkii ugu fiicnaa garoonka buu ahaa. Marka kuwan rajo badan ma laha, dunidoo dhan baa ka qaylinaysa. Marka lama sugayo, hadaleyn badan baa markaasi saaka baraha bulshada ka taagan Manchester United marka laga hadlayo. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa sidoo kale ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Madrid. Madrid waxaa ka horreeyay ninka Messi aad arkaysaan, xalay waa dhaliyey goolkiisa oo ku turtay. Marka ninkaas waa u fadhidaa, isagu meelihiisuu tegayaa, horyaalkiisuu iska burbursanayaa. Haddee meeshuu Inter Miami waa aragtay, meeshu ma maxaa yaalla waa aragtay, waa lakala kala carar caadi baa ka jira. Labyaalaa lagu garaacay, laakiin isagu Messi waa dhalinaya goolkiisa, Rodrigo de Paul baa ka caawiyey, habadkiisa waa dhashtay. Markaas iska dhasho goolkaaga. Ninkii Mourinho xalay kooxdiisu waa badis. Cunuga hadalkii uu ka jeeday intaan ku tegin, Madrid xalay si niyo jable ayay ku bilaabatay qaab ciyaareedkeeda. Waxaa la dhaliilay qaab ciyaareedkii kooxda. Dumfries waxaa la yidhi, adiga Arnold inuu joogo ma hilmaansan tahay? Weerar, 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 aw shaqadaadii difaaca, shaqo kale ma qabto miya baa la yidhi. Marka waxaa la arkay Ibrahima Konate, hadaleyn badan baa markaasi ka qabsatay, gaar ahaan Madrid iyo dhismaha kubadda culays baa ka taagnaa xalay. Federico Valverde waxaa lagu arkayay markaasi qaab ciyaareedka inuusan ogeynba booska uu ka ciyaarayo. Markaas calaamad su-aal badan baa laga yimid. Bellingham ciyaaryahan isagu laga maarmi kara maaha. Arda Güler oo kale waa cajiib, waa xalay waa dadaala, ciyaaryahan feejigan, dhaqdhaqaaqaya, isku day sameynaya, ma xumayn. Madrid dhibaatadeeda weerarka fiiri: Vinicius Junior, Mbappe iyo Diomande, saddexduba aad bay ugu mashquulsan yihiin baa layidhi inay kubadda qaataan oo gambis ay sameeyaan oo ay socdaan oo ay ordaan. Laakiin marka dhammaantood ay markaasi dhaafaan, yaa ugu dambeyn kubadda shabaqa gelinaya? Taabaa dooda ugu weyn noqotay markaas. Sidoo kale Mourinho iyo shaqadiisa kulankan si weyn ayuu uga carooday. Xitaa markii Real Madrid dhalinaysa goolka, Mourinho dabaaldegiisa kasuko ciyaaryahanada waxaa loo fasirtay inay muujinayso inuusan ku qanacsanayn waxyaabo badan oo garoonka ku arkay. Mourinho wuxuu rabaa si adag inuu ula xisaabtamo xidigiis qaladaadka soo noqnoqonaya. Wuxuu aaminsan yahay inay noqon karto arrin halis ku noqon karta mustaqbalka, laakiin wuxuu rabaa hadda inuu ka gudbo intaan la gaarinba. Marka Madrid sidoo kale filasho badan baa laga leeyahay. Diomande wacdaradiisa waxaa la rabaa inuu isagu si wanaagsan u sameeyo. Tchouameni oo kale door inuu ka qaato baa la tilmaamaya qadka dhexe. Cucurella oo kale ciyaaryahan markaasi la ammaanayo. Xalay 2-1 bay Madrid ku badisay. 2-1kaas xalay waxa uu calaamad su-aal ka keenay Madrid iyo siday u socon karto. Markaa 90 daqiiqo bay dhaliyeen. Carlos Espi baa dhaliyey, Bellingham gool dhaliyey, Arda Güler baa caawiyey, kadibna 90-ka waxaa gool dhaliyey Mbappe. Xalay ma fiicnayn Vinicius oo habeen qurux badan kuma jirin ninkii ahaa Mbappe. Calaamad su'aal badan baa laga keenay marka qaab ciyaareedkooda iyo siday wax ku wadaan markaas. Marka unbelievable baa la tilmaamayaa in uu ahaa Arda Güler iyo ragga kale ee kooxda. Marka Madrid waxaa leeyahay qaab ciyaareedkiinu aad uma liidanine, macnaha xidigo waa haystaan, laakiin qaab ciyaareedkiinu waa liitay, sidaas inay wax ka bedeshaan baa la rabaa. Carlos Espi baa su-aal laga weydiiyey Mourinho, wuxuu yidhi kan maalin kastaanba wadajir Valdebebas aan kula joogna, waa canug funny buu yidhi. Marka waa wadajir baan u quraacanaa isaga iyo Cucurella iyo shactaradooda meel aan ka istaagan lahaa buu leeyahay. Aniga dhamaan xidigaha waan jecelahay buu yidhi. Markaas canugaas waa canug cajiib baa la yidhi. Waxaa la yidhi kan ilmaha madadaalis iyo ayuu uga baxayaaba. Marka waa gartay canuga marka sida boos uu ku heli karo. Maanta waxaa jiri doona kulamo dhowra oo la ciyaari doono, islamarkaana Premier League ka jiri doona. Kulamada maanta la ciyaari doono waxaa ka mid a City oo kale, 4ta galabnimo Enzo Maresca ayaa safarkiisii bilaabi doona. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Enzo Maresca inuu diyaar u yahay safar adag oo aan sahlanayn, islamarkaana uu rabo in wax wanaagsan uu ka sameeyo waqtiyada soo aadan, gaar ahaan Bournemouth iyo Man City. 4ta galabnimo ayay soo geli doontaa ciyaartan. Man City waxaa kulankii Community Shieldiga si foolxun bay u ciyaartay, Bournemouthna ma aha koox shar yar. Marka haddii aad hore u socotaan oo aad rabtaan meel inaad gaartaan, waxaa laydinka rabaa inaad idinku u dagaalantaan sidii aad maaragtay Pep u hilmaami lahaydeen. Laakiin Pep haddii Aad kusii fikirtaan Pep inuu joogo, Pep ma sii joogayo. Pep waa ka tegey kooxda, Enzo Maresca baa qabtay. Enzo Maresca lafsadiisa waxaa la rabaa meesha horyaalka haddii saddex afar kulan lagaa hormaro, waa isdeynaysaan markaas adii horyaal, inkastoo ilaa iyo Mars la isjiidayo, laakiin waxaad u baahan tahay in adigu 10-ka kulan ugu horeeya si wanaagsan aad u ciyaartid, cala aqali si rajadaada aad u dagaalantid. Marka Man City caawa imtixaan adag baa u yaalla, waan sugi doonaa. Saxiix cusub baa kooxda kusoo biiray, kuwo kale baa ka tegey, waan arki doonaa. Liverpool ninkii Andoni Iraola ahaa 6:30 daqiiqa ayaa horta ciyaari doonaa. Andoni Iraola isbeddel ayuu ku sameeyey shaxdiisa. Waxaa suurtagala caawa mar kale in chance la siiyo rag dhowra. Haa, waxaad arkaysaan Newcastle St James baa garoon ka mida kuwa ugu adag ayaa suurtagala in markaasi aad ku ciyaartid. Waxaad u baahan tahay marka sida ugu wanaagsan inaad uga soo muuqatid. Markaa Jacket, Virgil, Szoboszlai, Gravenberch, Gakpo, Wirtz, Ngumoha iyo Isak ayay u badnaan doontaa inuu isagu markaa caawa chance siinayo. Kerkez waa lagu soo bilaabaya, Frimpong sidoo kale waa la rajeynaya, sababtoo ah Kerkez wuu garanaya kooxda kubadda cagta ee waa Bournemouth bay wada joogi jireen, ninkan aad buu garanaya. Waxaa ka dhaawacan Hugo Ekitike, Gomez, Bradley, Giovanni Leoni, Bajcetic iyo Jaros, intuba way dhaawacan yihiin. Kuwan Joelinton iyo Livramento ayaa ka dhaawacan hamstring, midna markaasi groin injury buu isagu qabaa. Marka Liverpool waxaa leeyahay caawa iyadoo lafsadeedu imtixaankeedu ma sahlna. Guuldaradii ugu horreysay xilciyaareedka ayaa suuragala garka in loo geliyo oo afka ciidda loo daro. Waa sugi doonaa. Adigu fekerkaaga muxuu yahay? Channel subscribe saaro, si share gare. Mahadsanidin.